بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta le meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Macal Cusmaan. Walaalayaal, kusoo dhawaada programkii ahaa ee nolosha dhabta ah. Allah subxaana wa tacala. Walaal, maanta waxaan ka hadlaynaa guryaha, in qofka bini aadamka guri yeesho, guri uu dego, guriga run ahaantii uu mataqaanaa sharaxdo, guri uu ku noolaado, sababto guriga waa nolosha koobaad weye. Qofka bini aadamka meesha ugu horeeyo uu ku cibaadeysanay weye. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Wajacala lakum min buyuutikum sakanaa." Guryihiin Allah subxaana wa tacala wuxuu inkiigu yeelay, inkiiga yeelay meel aad ku nagaadaan, ku xasishaan, kulaylka iskaga ilaalisaan, qabowga iskaga ilaalisaan, aad ku cibaadaysataan. Run ahaantii caruurtaadana kuwa kaaga dambeey ay noqdaan oo ayagan ay ku cibaadaystaan. Oo Allah subxaana wa tacala uu yiri: "Wajacala lakum min buyuutikum sakanaa." Allah subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahy: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati." Gabdhaha muslimiinta markuu la hadlayey wuxuu yihi: "Guryihiina ku nagaado, yani mataqaana hana banaan isbanaan dhigina sidii mataqaana jaahiliinta oo kale is yeeli jireen oo kale is yeelin, guryaha ku nagaadeen," uu yiri Allah subxaana wa tacaala. Guryaha marka waa meesha ugu horeyso qofka bini aadamka inuu ku nagaado, uu ku noolaado ay tahay. Marka waad garanaysaa Nabillaahi Sulaymaan iyo quraanjadii wax dhexmaray. Marka anagoo aayadda kasoo qaadanaysa guryaha muhiimka ay leeyihiin, waxay tiri quraanjadii: "Udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuuduhum laa yashcuruun." Laa yaxtimanakum Sulaymaan, Sulaymaan iyo ciidamihiisi yaynan inku istaagin oo burburinin. War quraanjay, guryihiina galay dhahday. Ha yayna in burburin, guryihiina gala. Marka guriga waxaad garanaysaa waa meel dhibka looga carara, waa meel runaantii lagu xasila, soo maha? Tii iidaheed haddii anagu Soomaali aan nahay, run ahaantii weliba qurbaha ku nool, haddaanan usoo joodin, ka warrama inaad ereero, soo dhib maha? Marka midda aniga aad iyo aad run ahaantii Cusmaan ahaana hadda aan aad iyo aad ugu xanuunsaday waxaa ka mid ah ummadeena Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, Maraykanka ha joogeena, Australia ha joogeena, New Zealand ha joogeena, London ha joogeena, Ingiriisiga ah, Yurubtan kale ha joogeena, qof hadda badanaa usoo jooday inuu halkan guri ka dhisto ma laha. Qof kasta wuxuu leeyahay: "Ani dalkii baan u guuriyaa." Marka taas ayada a run ahaantii aan rabaa dadka inaan wixii anigu fikradayda inaan ka dhiibto oo ka wacyigeliyo. War dalka ina adeer, waxaan ogahay anigu mid taajir oo tagay oo halkaa soo noqday, guri aad mataqaanaa ka dhisay Nairobina halkaa weli ka jooga. Marka guryaha aad meeshan ka dhisayso Nairobi iyo London, maxay ahayd mataqaanaa, Dubai iyo Ethiopia iyo run ahaantii mataqaanaa Kenya iyo waxaad ka dhisayso, aniga Cusmaan ahaana fikradeyda waxaan u arkaa inay waxba kuugu jirin. At least horta bal ka dhig shayga labaadood suubinayso, shayga koowaad oo xoog aad saaraysa ha noqoto halkaad degan tahay. London baan degannahay, guriga London ka gado. Dad badan waxay leeyihiin guriga London lama gadan karo oo waa qaali, ma ribaan qaadan karaa? Marka ribada waxay noqotay shay excuse. Ribada waa xaaraan, Ilaahay subxana wa taala xaaraantimeeyey, wax loo dhawaanaya maaha. Qof bini aadam ani kulama talinay ribadu, laakiin waxaa qofka noocaas ku dhahayo oo ribada excuse ka dhiganayo, Nairobi qasri buu ka dhisay adeero, oo fiiri, cash buu ku dhiibay. Dubay guri buu ka dhisay, mataqaanaa Kililka Shanaad guri buu ka dhisay, Soomaali guri buu ka dhisay, cash buu ka dhiibay. Qof bini aadam wax ka qaati ma laha. Qofka asaga ay oo gurigiisaan awoodo inuu gato yaa ku dhahaya ribo miyaan qaadan karaya? Marka ma ujeedaa, caruurtan iyo dadka halkan joogo uma muuqdaane in adeerkiisa walaalihiis ayuu mataqaanaa guri ugu dhisaya Nairobi. War guri aad Nairobi ka dhistay waxba kuuma taray. Guryo badan hadda waxaan ognahay ay baraanbarada ku ciyaarayso, qaarkood aan la kiraysan, qaarkoodna kira yaro naf lahayn. Markaan waxaan ku boorina nafteyda iyo naftiinaba, weliba dadka guryaha kansalada leh, in adeero gurigaada gado. Markaan guriga markaad garato, caruurtaada la guuro, dalkii Soomaaliya geyso, Kenya geyso, Etoobiya geyso, meeshaad geyso, kiradaha lagu soo diro. Marka kiradaadaas waxay dadka usoo noqonayaan, ilaan hadda anigu macalin dugsi baana, dad bad baa wax baraa, run ahaantii dad badan baa soo noqdo. Marka aan sababta aan weydiinin waxaa ka mid ah dhaqaale la-aan, dhaqaalihii ku yar. Marka qofkaas isaga ah guri buu ka taagay Nairobi, dhaqaalo dareedna usoo noqday. Marka qofkii fikraddii baa ka maqan. Ani fikradeyda waxaa weye: war gurigaadan gade eh kirayso, ka bacdina la guur, biilkaa lagu soo diro, Nairobina ka shaqaysa iyo Soomaaliya meesha rabtina ka shaqayso. Dad badan oo run ahaantii saa suubina waa yaryihiin, waa jiraan. Markaan qofkan ka dhaadhacsan ani meeshaan ma degayo, taasi waa mala awaal wey, waa iska sheeko. Qof kasta adigaasi anigan waa jecelnahay meeshaan inaan ka guurno, laakiin yani practical ma tahay? Reality ma tahay? Reality ma aha.
Sababtoo ee duruufooyin wax badan baa iska jiro, dad baa la biilaya. Caruurtiin meeshaan in diin lasoo saaro, caruur diin lasoo saarana waa la rabaa. Xalku waa maxay? War gurigaadaan gado, markaad gadata guur. Wiil baan guri aan arrimahan aan cabaar baan waday hadda wacyigelinta ah, yar baan aan la tashaday Nairobi, gurigiisaan isla qiyaasnay Nairobi. Marka wuxuu yiri wuxuu marayaa 2,210,000 oo dollar buu marayaa. Gurigaada councilka ah waa imisaan yidhi? Gurigiisa councilka wuxuu marayaa 90,000, 90,000 oo pound. Walaal, markaan xisaabnay lacag baa usoo harayso. Marka waxaan ku yidhi, niyow, maxaa ku aleh guriga Nairobi muxuu ku hayaan? Yidhi, waa niyow lacag oo naf lehen oo 50,000 oo lacag Kenya kasoo gay, waa $500 dad baan ka kariyey. Waxaan ku yidhi, waxaad yeelaysaa niyow, fikrad baa kaa maqani, guriga soo gad insha Allahu tacaala. Ninka walaalkii waa iga yeelay, gurigiisana mar dhow soo gadayaa. Run ahaantii gurigaan markaan gato, u yidhi, carruurtan waa rarayaa. Marka walaalayaal, anigu taladaydu waxaa weeye, war meeshaan kama socono, carruur baan ku dhalnay, carruur baan carruurteena kusii dhali doono. Markaan waxaan rabnaa inaan suubino caruur diin leh oo muslimiin ah oo Soomaali ah. Marka gurigaadaan u gad intay homeless ayagoo ay soo noqon lahayeen. Nabigeena subana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, addunya mataa wa khayr mataa almaratu saalixa. Adduunyada waa raaxa, raaxo yar uu yidhi. Raaxada mid ugu wanaagsan waa dumar wanaagsan Alle ku siiyey. Dumarkii meeshan kuu joogta haddaadan guriga u gadaynin oo dad qaraaba ama in adeerta ama walaasha Nairobi joogta ama Dubai ama Soomaalida aad guri aad gelinaysa, ina adeer, maxaa nolosha? Mar kastaba carruurtaad guri baa laga saaraya, homeless waaye, gurigaas liiga saaray, guri council liima siinin, homeless ana intaa liiga saaray. Qofku leeyahay, qofkaana lacag buu ku fadhiyaa. Haddaad guri gado meeshaa dhaadin, wuxuu leeyahay, war maan qaadan karaa. Waa nimiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqna kowdhaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqono, caruurteennan aan ka fikirno guryahan. Dad baaba run ahaan guryaha houseka waa qaali, guryaha houseka dad baa awoodo, lacag leh, Ilaahay subxaana wa tacaala lacag sii, waa gadan karaan. Marka war gurigaa intaad gadatid, caruurtaada Nairobi geyso oo kiradaha lagu soo dir. Taas aana iga tale eh, annagoo ka ambaqaadayna muhiimka ay leeyihiin run ahaanta guryaha la yeeshto. Oo wajacala lakum min buyuutikum sakanan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Guryihiin wuxuu ka yeelay kuwa aad ku xasishaan oo diinta ku barataan ood ku cibaadaysataan oo runaanta qoraxda iyo wax kasta iskaga ilaalisaan, cadowga iskaga ilaalisaan. Annagoo aayaddaas ka ambaqaadeen, walaalayaal, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay hanti kusii gurigaadan gado, hadday hantidaada iska yarta ahna, insha Allahu tacaala aruurso oo lacagtaanad xawilayso oo mar kastaba aad mataqaanaa hooyada ay aabbaha unbaa waajib kuga ah. Waxaan kale waa qaraaba. Bishii sana wax u dir, waxaan rabaa 6da bilood, ciidaha, soonka, markiid awood wax u dir. Laakiin adiga iyo caruurtaadaas maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala ku weydiinaya. Sabab kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Hadda annagu sadaqadii waan ka badbadinay run ahaantii. Waxaa weeye caruurtaydii intaan ka fikiri lahaa in adeerkay oo Nairobi jooga ama Soomaali jooga ayaan xoogga saaraya. Kuwaan hadhow marka khamri ay cabayaan, waxay cunayaan mataqaanaa drugs ay cunayaan, waxaan leeyahay in adeero mataqana carruurta iga hadlaabay. Laakiin carruurtii yaa keenay? Dee adigaa sabab u ah, anigaa sabab u ah. Maxaa yeelay dhaqaalihii dhanba waxaan siinay ina adeer, waajib aan igu ahayn, walaal aan waajib igu ahayn, hooyada aabbaha waajib wey, taas waa gooni. Laakiin in adeer lacagtaan faraha badan oon shubayno, aniga waxaan dhihi lahaa maba la joojin kare, ha la yareeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtan qurbahan ku dhalna aan ugu baqno oo guryaha aan u gadno, kabacdina aan rarno oon dalka geyno, diinta soo barno. Hadhow markay soo noqdaan insha Allahu tacaala ayagoon homeless inay gurigooda kusoo noqonayaan, ayagana carruurtooda weliba aan kula sii talino inay insha Allah sii kaxeeyaan. Mar kalean kolley ka hadli doonaa nolosha dhabta ah, program ku saabsan oo caruurta iyo tarbiyadooda iyo maxaa aan suubin karnaa insha Allah. Mar kale ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Intaas iyo baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.